Muuqaalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafayay baraha bulshada iyo quluubta qof walba oo damiir damqada leh, naxariisi ay ku dambeyso aada u geligilay. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, waxa ay dhex jiiftaana waa bartamaha laamiga. Gabadhan waxay cagaheeda ku tagtay isbitaalkaa kuu muuqdo, weliba ay leeyihiin Soomaali. Xilliga xanuunka afarta beenajaha oo kaga yimidna isbitaalkii ayaa far iyo suul looga soo saaray. Halkaa cidla ciirsiga bartamaha laamiga xilli saqdhaxa ah ayaa lagu soo tuuray. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa haysay fool. Muuqaalkan waxaa soo duubay wiil Soomaaliyeed oo aan leeyahay wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee naxariista iyo dadnimadu ay ku jirto. Muuqaalkan ayuu ka duubay gabadha xilli ay barooranayso, weliba fooshu ay tahay midii ugu dhoweyd oo la leeyahay cunugiiba madaxa ayuu la soo baxay. Haddana kuwa isbitaalka ayuu wuxuu ku leeyahay, "Ilaahay ka baqa, gabadha way ashahaadanaysaa ee kaalaya oo umuliya." Alla ile haddii wiilkan dhallinyarada muuqaalka duba dhaktar ahaa lahaana halkii ayuu ku umuli lahaa. Qaab noocee ah ayaase looga falceliyey? Gabadhuse nolol iyo geeri xaalkeeda xageebuu ku dambeeyey? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadku qaar qalbi adaga oo naxariis darana. Dhacdadaas xagee bay ka dhacday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waa isbitaal. Weliba isbitaalkan waxaa iska leh nin qalqalaa ah. Hadda wuxuu qali jiray ama ka ganacsan jiray waa xoolaha. Xoolaha ayuu qali jiray, kadibna hilibkooda ayuu iibgeyn jiray ninkaa. Kadibna waxaa u goysay lacagtii oo hilibka kusoo iibsan jiray. Caqligiisii gorofka ahaase wuxuu siiyey in uu furto isbitaal isbishaaliste ah, qalliinka ku takhasusay. Shaar cad ayuu soo gashtay, kadibna isbitaalka ayuu furtay. Kaaga darane, isbitaalkan wuxuu gaar u yahay keliya dumarka. Wuxuu taagan yahay, waxaa ku qalin jibiyey qalliinka dumarka. Wax kastaana waxaa iga daran boorka xayeysiiska ah ee soo samaystay oo ugu talagalay inay akhristaan bukaanka xilliga isbitaalka ay ku sugan yihiin. Waxaase ka mid ah, haddii aad ku uurowdo si aan ku talagal ahayn, macnaheedu waxay tahay gabar iyo nin si xaaraan inta isku arkeen, gabadhii uur yeelatay, waalidkeed ka baqday si cunug isaga soo tuurto. Haddii aa nin isqudbasaraysataan kadibna aad kala boodaan, calaashaan markaad isqudbasaraysanayseen amba aad ismeherxadayseen cid idin ogaa ma jirto. Ayadoo sidaa sheekadu tahay ayaa haddana isfahmi weydeen, waa kala tagteen. Haddii aad rabto in cunuga calooshaada ku beermay lagaa soo tuuro, kaliya waxaa kaa xigto lacag dhan $400. Dhacdadusu xaggee bay ka dhacday? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo share isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idiin sidaa fariin ka socoto hooyo Soomaaliyeed. Waa hooyo ooyinteeda caddeen aan madoobeen, ma harsato, ma hoyato. Hooyadaa waxaa ka maqan wiilka halkaa idinkaga muuqdo oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdirisaaq. Da'diisu waa 17 jir. Waa arday madrase ka baranayay halkaliya Nakuru. Wiilkan hooyadii nolol adag ayay kusoo korisay, agoonnimo ayay kusoo korisay, oo aabihii wuxuu geeriyooday 2020kii ilaa 21kii. Ilaahay ha u naxariistee. Hooyadan ayaa wiilkeedii u kufaysay, u kicisay, waxbarasho waxay u geysay Nakuru oo halkaa ku nooleed eedadii iyo adeerkii iyo awowgii. Adeerkiinuu ka mid yahay macalimiinta wax ka bara ardayda madrasada halkaa ku taale. Wiilka yar ee Cabdulaahi Cabdirisaaq waxaa lagu sheegay wiil afgaaban, aanan ahayn dhali ilmaha xataa dhibka badan. Wiil wuxuu ahaa waxbarashadiisa iyo gurigiisa u dhexeeyey. Waxaa la sheegay madrasada in laga soo fasaxay muddo 5 cisho ah. 5 cishona wuxuu isiri, "Bal hooyadaa la qaado." Wuxuu soo gaaray hooyadii oo ku nool xaafadda tan Islii. Shantii cisho Oo waqti qurux badan la qaatay kadib, waxaa la gaaray xilligii oo dib ugu laaban lahaa madrasadiisii iyo halkii ay ehelka kaga noolaayeen Nakuru. Kadib wuxuu gaaray wiilka yar ee Cabdulaahi Cabdirisaaq halkii Nakuru. Waxbarashadiisa ayuu dib u bilaabay. Maalinimadii Axadda ahayd ayaa la sheegay in la arkay asagoo isku wata laba jaakadood, mid uu xiran yahay iyo mid uu gacanta ku wato. Kadibna waxaa la weydiiyey, "War halkee u wadaa jaakadka kaloo dheeriga ah?" Wiilkii ayaa yidhi, "Saaxiibkay ayaan jaakadkan u wadaa." Wixii xilligaa ka dambeeyey, jaan iyo cirib halkii uu dhigay waa la baadigoobayaa. Hooyadii ayaa ila soo xiriirtay ayadoo ilmadu kala joogsi lahayn. Waxaa la sheegay habeenkii iyo maalinkiiba inuu isku mid u yahay. Habeenkiina ma hurudo, maalintiina ma harsato. Waxay gucanaysaa wiilkeedii oo aabba la'aan ay soo korisay. Bal halkaa isgeeyo, xanuun intee leeg ayaa dareemaysaa wiilkaagii oo guriga ka huleelay, jaani cirib halkuu dhigan la baadigoobayo. Maalnimadii xadda lasoo dhaafayay ilaa ay hadda wiilkaa yar meel oo ku dhibcay waa la laayahay. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya, waxaan si naxariis leh kaga codsanayaa hooyadaa inaad farxaddeeda aad qayb ka noqoto. Waa hooyo beerkeedu bannaanka yaallo, wiilkeedan aana meel ku sheegin. Hooyadaa suurtagal ma tahay inay hurdo ka soo dhici karto? Hooyada suurtagal ma tahay inay cunno iyo cabadjadiin ay marin karto? Heer waxay gaaritay hooyadan inay isla hadasho. Codadka ee hooyada ila wadaagtay markii iga dalbanaysay, xaqiiq haddii aan halkan soo dhigo, qof walba oo naxariis leh qalbiga ayaa gubanaya, wuu gilgilmayaa. Adiga fariinta ee ku sidan waxay tahay inaad qayb ka qaadato baadigoobka wiilkan yarka ah ee Cabdulaahi Cabdirisaaq la yidhaahdo. Waa kaa nambarada halka kaaga muuqdo ayaad ka heli kartaa haddii aad wiilka bari maalmihii lasoo dhaafayay, saacadihii lasoo dhaafayay aad meel ku aragtay. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad qayb ka qaadato baafinta wiilkan, weliba muuqaalkan aad u sheergarayso cid allaale cidaad isleedahay bal waad ka heli kartaan. Waxaan kaloo si naxariis leh idinkaga codsanayaa inaad hooyadan Soomaaliyeed si qalbiyan ah aada ugu duceysaan inuu Ilaahay waafajiyo wiilkeeda. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu soo gaaro xilli ay samada furan tahay, ducadaada inuu Ilaahay aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyadan wiilkeedii waxbarasho halkaa ugu dirtay, meel uu ku dhibcay nolol iyo geerina aana meel ku sheegin, inuu Ilaahay si degdega uga farxiyo, wiilkeedana uu Ilaahay si degdega usoo nabad celiyo. Haddii Cabdulaahi uuna daawanayana, waxaan ka codsanaynaa, hooyadaa waxay halis u tahay inay adiga dartaa xaalad khatar ah ay u sababsato. Fadlan haddii aadna maqlayso, si degdeg ah hooyadaa usoo gaar. Waxaa soo baxay rag dalaaliin ah, weliba ka ganacsada dhallinyarada yaryarka ah oo dhiig miirata ah, dhiig yacab ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shartooda uu ka badbaadiyey caruurta yaryarka ah ee mustaqbalka ifaya leh. Hooyadana waxaan Ilahay kaga baryaynaa inuu Ilaahay wiilkeeda dib ula kulansiiyo. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan Ilaahay dartiis inaa hooyadan Soomaaliyeed aad ugu shargaraysaan, hadday tahay WhatsApp, hadday tahay Facebook, hadday tahay TikTok, meel allaale meeshii ay isugu timaado bulshada Soomaaliyeed inaad fariintan aad gaarsiisaan, hooyadanna inuu Ilaahay idinka farxiyo inaad ka farxisaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa Cabdulaahi oo nabad qaba in aan dib halkan aan idinkaga tuso warkaas farxadda leh. Ilaahan ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu idinku soo gaaro. Muuqaalka ugu horeeyo, muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafayay baraha bulshada iyo qulubta dadka damiirka damqada leh aada u gelgelay. Sida kuu muuqata, gabar Soomaaliyeed ayaa bartamaha laamiga dhex jiifto. Gabadhan ayadoo cagaheeda ku socoto, caafimaad qabto, ayay isbitaalkaa tagtay. Xilliga xanuunka afarta beenijaha kaga yimidne, gabadhii ayaa far iyo suul inta lagu qabtay ayaa halkaa cidla ciirsiga lagu tuuray. Halista u tahay gawaarida degdega ku socoto xataa inay jiiraan. Wiil Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay, dadnimadiisa shaqaynaysa ayaa dhacdadii la kulmay. Kadibna wuxuu bilaabay in muuqaalkan uu si degdega kaga duubo.
Gabadhu ashahaadka, baroorta iyo qaylo dhaanta ka yeeraysa leh, qof qalbi jilicsan xaqiiq way ku adagtahay inuu daawado. Waxaanse la yaabay isbitaalku qalbi adaga dadka ku nool isbitaalka, hadduu yahay dhakhtar, hadday tahay kalkaaliso, hadduu yahay waardiyo, maxaa isku damiir ka wada dhigay oo qalbiga ka wada qallajiyey oo naxariistuusa ka qaaday? Muuqaalka inkastoo gaaban yahay, haddana qalbigaaga wuu caadi u gubanaa, wuu gilgilmaa wallaylehe. Bal marka hore muuqaalka ayaanu daawano.
Naga baxshay dheheen gabadhii najasaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yah, cunuga banaanka ka qaba, abaay, ka qaba, banaanka yaala dhahoyaane. Naxariis male warnoo kaale, Ilaahay ka cabsaday, ninka waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyina, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaano, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisa dhahaysaa, ka qabo, meeshaa naxariis ma taalle. War Naasirow, gabarta cunuga banaanka ka imaaday abaa yah, naxariis male, Ilaahay naxariis idinka qaat.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof walbo muuqaalkan daawaday oo damiir yari uu ku dhaqdhaqan yahay, qalbiga ayaa ololaya. Isbitaalka wuxuu ka mid yahay isbitaalada farakutiriska ah ee ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddana war islaamnimadii waa gebeen oo bini-aadinimadii gebeen oo naxariis yari ma leh. Isbitaalkanse muxuu mudan yahay Soomaaliya in lagu sameeyo? Intaa markaa kaga gudbo, dowladda Soomaaliya ayaa muuqaalkan kaga fal celisay baraha bulshada. Qaar ka mid a talo maxayse ka yiraahdeen? Ma isbitaalka dhan irdaha loo laabo? Ma dhaqaatiirtii joogta in xabsi loo taxaabo? Mase raalli ahaaday dheheen, afjooga looma adeego?
Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka waraysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawannay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay'ada dowladeed, hay'ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan waraysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aanan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doonno, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID-da iyo hay'adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doonno wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doonno, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa.
War la arag waxna noo dhiman. Soomaali haddaynu nahayne, naxariistu heerkaas ayaan maanta ka maraynaa. Isbitaalkasi xukun noocee ah ayuu u qalmaa in lagu qaado? Dhaqaatiirta habeenkaa shaqada lahaa, hadduu yahay dhakhtarka ugu weyn, hadduu yahay kalkaalisada, hadday yihiin waardiyaasha, maxay mudan yihiin in Lagu ciqaabo. Adiguse aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkaa waa isbitaal uu furtay nin iska caadi ah, weligiisna aan waxbaran, inuu takhasus gaar ah qaata iska daayay, aananba aqoonin afka xataa daawada ay ku qoran tahay. Haddana wuxuu ahaa qalqalaa xoolaha qali jiray. Xoolihii lacagtii uu ku qali jiray ayaase u goysay. Caqligiisa gorofka ah ayaase waxay siisay inuu isbitaal furto, dadkana uu ku qalo. Walle dalkeenu xaaladii ugu adkeed ayuu marayaa. Dadku si ay shilimaad ay jidiinka mariyaan ee u helaanna, naftaadu xaggaysa xoolo ayay ka noqotay. Inay ku jarjaraan waxay la mid tahay ninkaas inuu ari carbeed inta qaatay qalay, maqaarka ka fiiqay, hilibka ari carbeedkaasna uu jarjarayo kale ayay gabadha nafteediiba uu la mid dhigay. Waxaase wax kasta iga daran boorka xayeysiiska uu ninkaas samaystay. Waxaase iga sii daran ninka damiirkiisu seeyey inuu boorkaa asaga uu farshaxan ka noqdo. Designerka u sameeyey xataa naxariistu waa ka guurtay. Shilimaad yar si uu u helo ayuu boorkan ninkan usoo sameeyey. Ilaa ninkan waxna ma aqriyo, waxna ma qoro, laakiin wuxuu dalbaday rabitaankiisa iyo sida dadka macaamiisha usoo jiidan lahaa. Xayeysiiska uu sameeyey xataa isbitaalada qaar looma sameeyo. Waxaase ka mid ahaa haddii aad ku uuroodo si aan ku talagal ahayn, calaashaan haddii aad adiga soo sinaysato, adiga iyo nin uur aad soo qaado, familkiina guriga kugu sugayaan. Haddii aad tahay gabar waxbarata, haddii aad tahay gabar guri joog ah, laakiin familka gabar ahaan u ogaa, uur sidaas aad ku qaado si aan ku talagal ahayn, ii kaale, anigaa kaa xalinayo, keliya howshaada la kala tuura. Haddii aad nin isqudba siraysataan, kadibna faraka ciyaar uur halkaa yimaada, aad kala boodaan, shalaba sheekadiina hoos hoos ayay ahayd, hoos hoosna ku kala tagteen, ii kaale, kaliya waxaa kaa xigta carruurtaas in lagaa soo tuuro 400 oo dollarka Maraykanka ah. Dhacdaduse halkee ka dhacday? Yaase gacanta ku dhigay? Balaf jooga looma adeegii muuqaalka ayro daawano.
Intaan sida hadda magaceeda aa aragtaan, 100 magacay leedahay kala duwan. Facebookgaaba loo samaystay. Waxaaba Facebooka ku qoran: "Waxaan diyaar una inaan kaa caawino haddii aad ilmaha rabto inaad iska soo riddo." Musiibo tii ugu weyneed in ayadaas la xayeysiiyena waa dembi, in ilmo la soo ridana waa dembi xag Ilaahay laga galay. Ninkan meeshaan ka shaqaynayay hadda gacanta lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay. Sidaa aragteen maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynayay. Kheyr Allaha siiye gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey, xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan marab inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay, bal ka warama ninkii boor u soo dhejistay "Ilmahaagiyan dilaa, waa kaa caawina." Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay aad isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka baarista dembiyada iyo saraakiishii baarayaasha ka ahayd oo ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan hoggaankii madaxdii mihnadleyda caafimaadka. War annaga waxaan nidhi ammaanan shaqo ku leenahay, waana looga xog ogaalsan yahay. Bal kaariya arrintan haddaa wax ka og tihiin. Bal meeshaan hadday sifo sharciga ku furan tahay, haddayse ku furnayn, waxaa la weydiin doonaa bahda mihnadleyda caafimaadka oo garbahayga taagan. Waxaan kaloo rabaa boorka Facebook oo ku leeyahayna linkiyadiisa idinla soo wadaagayna, bal inaa aragtaan. Waxaa ku qoran: "Waxaan kaa caawinaynaa inaan ilmaha kaa soo ridno haddii aad si ku talagal ahayn aad ku uurowday, haddii aad ninkaagii adi aad kala boodeen." Waa sidaaste aad isku dhacdeen, haddii aad u baahan tahay. War waa yaabay, waana arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u qalmin dhegahoodii iyo maqalkooda ayay xaruntan ka shaqaynaysa.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawatay. Haddaba ninkan dhaktarku sheega ah ee aanan waxna aqrin waxna qorin, haddana barta qaabka loo qalo xoolaha, gabdhihiina ka dhiga sida xoolihii oo kale inuu u qalo, haddii adise maxkamad lagu soo saari lahaa, Xukun noocee ah ayaad ku ridi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, walaalayaal, inaan baadi goobno oo aan raadino farxadda hooyo Xaliima Cabdulaahi Cabdi oo ka maqan wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdirisaaq. Waa 17 jir, Nakuru madrase ka baranayay. Markii dadka ugu wardambeysay maalnimadii Axadda aheyd, jaakadna gashnaa, jaakadna gacanta ku qaada, una sheegay inuu weli saaxiibkii u wado. Hooyadaa ma hurdo mana harsato. Jidiinkan wax la mariya daa, qalbiga ayaa ololaya. Saacad walba waxay baadi goobaysaa wiilkeeda, nolol iyo geeri toona lagu hayn. Ugu yaraan aynu u wada duceyno. Ilahay waxaan ka baryaynaa mar labaad Cabdulaahi iyo hooyadii Xaliimo oo wada jir ah inaan muuqaal idinkaga soo sameyn doono oo farxaddaasna halkan aan ugu dabaaldegi doono. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddaysataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhihaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkaa mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.